Sida wanaagsan loo adeegsadana faa'iido badan buu keenayaa, laakiin haddii sida xun loo adeegsadana khasaare aada u ballaaran ayaa ka dhalanayo oo xagga akhlaaqda iyo dhaqanka iyo diinta iyo midnimada iyo wax walba dhaawacayo. Marka carabka bini aadamka waxa hadda la adeegsadana de waa sawd iyo suuro. Marka sawdkan haddee waa codkaada oo hadlayso oo ama fidno aad dhiirigelinayso ama fisqi aad dhiirigelinayso ama afaafinayso. Marka carabkan bini aadamkana waa shayga shareecada aad ku amartay in la ilaaliyo, oo carabka waa waxyaalaha naarta lagu gala oo ugu badan waa waxa carabkaada aad ku samayso. Xadiidkii nebigu wuxuu ahaa yani hal yakubu nnaasu calaa wujuuhihim fi nnaari ilaa xasaa'ida alsinatihim aw kama qaala rasuul. Yacni dadka naarta ma loogu tuuraa af af iyo afgembi ma loogu tuuraa ilaa wixii carabkooda ku kasbadeen ma ogiye. Marka carabka wuxuu yahay waa shayga ugu badan ee naarta lagu gala. Marka haddii taa dad isku dirayso carabkaada adeegsanaya, haddaad fasaad faafinayso carabkaada adeegsanay. Marka carabkaasi inaad ilaaliso oo aad xifdiso oo aad wanaag iyo khayr aad ku sheegto, qul inaad khayr sheegto iyo inaad iska aamusto wax ka dhexeeyo ma laha. Marka sidaas daraaddeed in Soomaalida iyo dowladnimada iyo qarannimadana iyo ummadnimadana waxa ilaaliyo waxaa ka mid ah waxa wanaagsan oo la faafiyo. Waxa xun oo la faafiyana dhibaato ayay u keenaysaa, diintii bay dhaawacaysaa, dhaqankii bay dhaawacaysaa, dowladnimadii bay dhaawacaysaa. Marka dadka dhalinyarada eh waxaa aada looga digayaa marka inay is ilaaliyaan oo aakhiradooda u turtaan, xataa haddii bulshadoodii iyo dadkoodii iyo xataa u tureen, bal lafahooda inay u turtaan oo aakhiradooda u turtaan. Meeshaan adduunkan waa laga tegaa, waa la dhimanaa, qabri baa ka dambeeya, cadaab iyo jannaa dambayso. Marka inaad adduunyadaada u shaqaysato, aakhiradaada inaad u shaqaysato, wanaag aad ku shaqaysato ayaa fiican oo qurux badan. Oo kolley kolley waa la tagaa waana la dhimanaa, laakiin haddaadan carabkaadii aad fasaxdo oo qofkaa rabta dhaawacdo oo qofkaa rabta wax ka sheegto oo qabaa'ilka isku dirto oo wax walba aad samayso, haddii xisaabtii aakhirana meel bay ku tahay. Haddii aad gacanta dowladda ka baxsato iyo gacanta mas'uuliyiinta aad ka baxsato, tii rabbi baad ka baxsan doonin. Marka qofka bini aadamka ee dhalinyarada ee qofka weyn intaba inay is ilaaliyaan oo diintooda nafahooda u turtaan oo diintooda ay u turaan oo dhaqankooda ay u turaan oo midnimada iyo wadajirka ummadda ay u turtaan, intaasoo dhanba inay qofka uu heegan u ahaado oo is ilaaliyo ayaa wanaagsan, oon intaasoo dhan uu ilaaliyo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.